Aqoonyahanka weyn ee Axmed Ismaaciil Samatar ayaa duleedka magaalada Dila si weyn loogu soo dhoweeyey, isagoo sidoo kale Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar markii uu soo galay gudaha magaalada Dila uga mahad celiyey dadka ku dhaqan deegaankaasi. Sidoo kale waxaa isaguna ku soo dhoweeyey aqoon-yahanka iyo wafdigiisa Suldaan Saleebaan Cali oo ka mida salaadiinta goboladani.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar Dheere, waxaan leenahay, Profesor, ku soo dhawow dalkaagii weeye, kanidila weeye, waa barta laga soo galo.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Axmed Siilaanyo mudane oo madaxda ka yahay oo casuumaddaa ii soo fidhisay, oo walaalkay Cabdulaahi oo halkan jooga, Gerjiro oo ah wasiirka kalluumaysiga.
Intaasi kadib waxa uu wafdigani u soo boqoolay deegaanada Tulli iyo Gorayo Cawl iyo Boorama, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Waxaana markii ay soo gaadheen wafdigani duleedka magaalada Boorama si ballaaran ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan oo watay gaadiid kala duwan, kuwaasi oo sidoo kale tugnaa hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaalada Boorama, iyagoo ku dhawaaqaya kelmado kala duwan oo ay ku soo dhoweynayaan aqoon-yahanka. Intaasi kadib waxa uu aqoon-yahanka iyo wafdigani ay ku soo biyo shubteen khayriyada magaalada Boorama, halkaasi oo ay ka hadleen meyer ku-xigeenka iyo meeyarka magaalada Boorama, islamarkaasina ay sheegeen in ilaa xalay ay ku jireen abaabulka soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Geeljire oo isagu ahaa guddoomiyaha guddidii uu u xil saaray madaxweynaha Somaliland soo dhoweynta Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Oo ah shaksiyad muhiim ah oo caalamka sharaftiis ku leh, Somalilandna qiimaha uu ku leeyahay ay Somaliland muujisay. Laba muraad buu ka lahaa. Muraadka koowaad wuxuu ahaa inuu uga hiiliyo nimankii inuu ma galay, inuu uga hiiliyo oo halkan dadkiisa ugu yimaado oo uu tuso inuu dal leeyahay, inuu dal leeyahay, inuu wax walba u qalmo, inuu madaxweyne u qalmo.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina shacab weynaha reer Boorama u mahad celiyey aqoon-yahanka weyn ee Axmed Ismaaciil Samatar, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Baray dadka Boorama iyo hareeraheyga degani inay yihiin dad edab leh, ilaah ka baqa yaqaan, edab leh, deeqsiyo ah oo qarannimada iyo dadnimadu waxay tahayna garanaya. Aad ii soo dhowayseen waa waxaan anan u qalmin oo aanan weli kasban weyn, laakiin waa mahadsantii. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada ila socda ee garabka i soo siiyey.
Si kastaba ha ahaatee, soo dhowayntani loo sameeyey aqoon-yahanka Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa ay noqonaysaa mid maqaam sare ah, islamarkaasina ah soo dhoweyntii abid ugu ballaadhnayd ee loo sameeyo mas-uul ama aqoon-yahan ka socda Somaliland. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.